Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaashii Saamiya, YouTube-ka iga daawanaysid waa Saamiye Axmed. Kusoo dhawo YouTube channelkayga. Hadda ku cusub tahay, fadlan subscribe sarsa u gaaro 700. Aad iyo aad amaasantiin. Maante qolkaygiyaa ka dhexadlaa, hurdadaa ila tagtay. Maalminka ani maalmahan waxaa u bartay inaa galbihii kaco, casarka ka hor aa kici jiray, sababtoo ah habeenkiina xili fiicana seexana. Maalmaha wejigaygu soo roonaaday, waa arkisiin. Soo maantay waa iska hurdeebe, adduunyo kalaa iska galay, waa iska riyoonaya baan dhan. Waxaa u malaynaya duhur duhur. Haddii markaas soo kacay, waqtiga aa fiiriyeyne waaba maqrib. Hadda maqrib yaa maqrib waaye. Goorma seexda mataqaanin? Waxay dhehaysiin bini aadan matid, bakti aad tahay. Marka soo waqtigaas seexday iyo waqtigaas soo kacay mislahan, soo dib jirnimo waaye. Dambena xilligaan makacaay, ma fahantay? Waxyaabaha nafteyda aa ka jaray ay kamid tahay inaa waqti fiican aa kaco, waqti fiican aa seexdo. Soo maantay waxaa ii imaatay alaab aa sugaayay almost week aa sugaayay. Alaabtaaseeto markaa saasuu soo kacay, taleefonka aa fiiriyay, messageka waxaa arkay alaabtii aa sugaayay inay ii taalo boosta. Inkastoo iga soo daahday, but laakiin still ma soo daahinaa dhihi karaa. Way imaatay iyadoo waqti kale igasii adi maalmo kale igasii maqnaatay, igasii darnaalahayd, laakiin alxamdulilah weli waa waqti fiican, waqti fiican ay imaatay. Soo alaabtaas hoosay taalaa, weli ma soo qaadin, boostaa lii dhigay. So messageka markaa arkay dee waa ku farxay. Alaabtaasina wax kale maahan, waa wax yar oo aa ugu talagalay Asad. Markaa 600,000 aa galay inaa gift ahaan u siiyeed. Mar horaa online ka dalba, laakiin dib u dhacbaa ku imaaday. Alaabta dib u dhacday, ma ogi, way iga soo daahday. Saa ogtiinbaba 600 markaa galay inaa siiyaa rabay. Inkastoo 600 2 maalin ka hor le aa galay, caadi waaye ba. Inkastoo oo alaabtan aan rabay maalinta 600 saas aa ugu dhaco inaa gacanta ku haysto, laakiin may dhicin. Laakiin hadda ii taala. Aniga waxaa dheh intaa wax iska diyaarinaya, waxa ku dhahay orod orodaa isku diyaariyay aniga dhanba, cabaayad iyo qamaarkaana kusoo dhex dhacay. Waxaa rabaa hadda inaa iraacdiin oo hoos aa u wada degno oo alaabtaasito aa qaado. Alaabtaasi maxay tahay? Waxaas way isweydiinaysa, laakiin waa nii sheegaa. Bal horta gurigaa ka baxno, at least gurigaa ka baxno, guys. Ani qorax maba arkinbaba, madow waa madow, madow, habeen waa habeen. Day day day, fiiri meeshaan, habeen waaye, habeen madowgaana aa soo kacay. Dibjirnimo maaho. Hoosaa u degaynaa, waxaa soo qaadaynaa, waxaa sii qaadaynaa, mase kusoo laabanaya qolka, ma kusoo laabanaya. Ani saana kusii diyaar garooy, waa sii baxaa meesha dadka alaabaha loo dhigo. Meeshaasaa tegaynaa, waxaa kasii qaadaynaa alaabta ugu talagalay Asad oo aa wada geyn doonaa. Waa isii raacaysiin ilaa xaafadda Asadaa tegaynaa, Asada alaabtaas u geynaa. Waxay tahay alaabtaas iyo wax walbaba waa arki doontiin. Soo baxaya, videoga ku edit garaystaa dhagahan markaa xirantahay, videoga iyo aa edit garaysan kartaa, ma fahantee? Meel kastoo buuqoo joogtid, meel jid haddaa maraysid, gaariga oo muusig ka daaran haddaa ku jirtid, adi meel kastoo aad joogtid, maaragtid, dhagahaneeto oo ku edit garaysan kartaa, waana ku anfacayaan haddaa YouTuber tahay. Laakiin dhibka waxaa waaye madaxa inaad ku sido mar walbo. Haddaa boorso ku rido, boorso ma ku ridmaayaan. Haddaa gacanta ku sitid, meelaa dhigaa, meeshaasaa ugu tagaa. Hadda waa kana dhagahayga madmadoobaa, waa haleeyay. Kuwaana haddana waaweyn oo qaab daran waayeba, kuwa yaryaroo qurux badan asoo gadana insha Allah. So waa kana guys, ani wax ma soo marsanin, bis waxaa soo marsaday roseto. Roseto ma ahan, lip gloss waaye oo pink pink ah. Roseto guduud dambe 2025 waxyaabaha aa dhaafay waxaa kamid a roseto guduud. Roseto guduud maigu ogidiin, lip glosskan iyo marmarka qaar mid yaroo iska pinky pinky ah. So meesha hadda waa soo degnay, jiidaa joognaa, meesha boosta aadaynaya oo alaabta soo fiirinana. So waa kanaa meeshana boosteen waaye. So waxaanoo sanduuqyaala haysanaa, waxaa waaye guri kasta hal xabo iska leeyahay alaabtiis loo dhigaa. So ani alaabteyda meeshaan la dhigaa. So sug sug sug, sanduuqayga aa fiiriye. Sidoo kalena bacdana soo qaatay. Bacdan waxaa soo qaatay giftiga inaa kusii qaado, mafahamtay? Way diyaarsanayd. So wax kasta waa diyaarsaday. Okay, hey, hal xaba yariisaa ku jirta meeshaan. Meeshaan xabadan yariistaa ku jirto. So meeshaan xabadan yariistaa ku jirto. Kan wixii ku jira waan tusi doonaa.
Laakiin maadaama oo sanduuqa gudihiisa uu yaryahay, sanduuqyaashu way yaryaryihiin, maadaama sanduuqa gudihiisu yaryahay, mid kale oo weynaa jiro. Soo alaabahana korkay saaraan. Okay, sug sug, kan intaa ku ridaa. Okay, alaabaha waxaa waaye kan waa kana bacda kaleeto, tan waaye bacdan wax oo midka weynkaa ku jira, taasna midka yariiska ku jira. So ma garanayo bacda giftiga aa soo gatay iyo maba islahaanba sugaa. Bacda giftiga aa soo gatay iyo alaabta wayba kala weyntee. Maxaa jira, guys? Day saanay noqotay markaa bacdii kurida kan uu dheeryahay, ana bac yariisaa soo gatay, haddana inaa mid kale soo gado waaye, mid kale weyn. Mise saana ku qaadaa? Saana ku qaadaa, guys. So saana ku qaadaa. Like, inkastoo waxaas dheerka aa jeclayn, bac dheer aa jeclaan lahaa, laakiin inaa bac kale soo gado muhiim maahan. Saana ku qaadaa. So waxaaneeto wax oo qaaliya oo weyn ma ahan, laakiin waxaa waaye waxa is dhahay Asad uu u baahan yahay. Marar badanna yacni Asad aa arkay inuu u baahan yahay waxaaneeto. So ani waxaas dhahay Asad wax kaloo ogeedi kartaa ma jirto, because wax walba uu haystaa. Wax aa ugada Asad oo abaal celina, yacni thank you camal aa u siiyo ma jirto, guys. Thank you marar badan yani waa dhahe baa qaab kale oo ugu mahad celiyo ma garanayo. Waxaas dhahay waxaan u baahan yahay, maadaama ani awarkiin u baahan yahay, waxaan u gadaa is dhahay ugee, maybe inuu ku farxo. I hope inuu ku farxi doono. Okay, uu ku farxi doonaa saa rajeynaayo. So waxaan qaali ma ahan, laakiin waa wax yar, laakiin wax tar leh, ma fahanteen? Ay tegaynaa, alaabtaan oo geynaynaa, reactionkiisu noqdan oo arki doontiin iyo waxaan wuxuu yahay, ma fahanteen, guys? Let's go. Banaanka u baxaynaa. Markaa soo kaco dukaankan xaafadeena kuhoos yaalaa, waxaa ka gataa xataa fruits oo diyaarsana lagu gadaa. Xaafadan areadan wax ka jeclahay dukaamo wax kasta, everything oo heshid oo rabtid waa ka helay. So ani badanaa markaa soo kaco, ma ogi Ilaahay markiisa, markaa soo kaco like 1 hour, 2 hour cunto ma cuni karo, inaa biyo cabale waayo, biyo badan cabaa. So hadda markaa kacay lahaa, hadda caagad biyo weynkaa dhameeyey, kadibna waxaa cunaa kan, kana iga heesaa inaa cuno baa low fat waaye, guys. Kan oo full cream ah ama fat caadi, wax just normal eh waa waaye dee. Kan low fat ku qoran, waana jeclahay, mana diin karo, maxaa sameeyaa? So kana qaadaa iyo hadhowdii markaa cunto cuno. Kan hadda waa sii cuni karaa, laakiin waxaa qaadanaa energy. Energyga mala cabo adoo cunto cunin. So waxa fiican ee bacdaan weybay dhibtay, wax maba duubi karibe. Energyga waxaa la cabaa marka aa cunto cuntid. Adoo cunto cunin energy drinks ama wax soora la cunin, ha cabin. Haddaa cabtid adoo cunto cunin, yacni maku fiicna caafimaadaan. So saarkiisii laba xaba qaaday, kana cabaay, kana Asadaa ugeynaa, maadaama Asad saaid uu jecel yahay kan, kana ugeynaa. So kolley markaa xaafadda tago, kan anoo cabaayo markuu igu arko ma ii daynaayo dee, wuu igula dhagaa, kaygu iga qabsanaa. So inta kaygu qataata geli lahaa inaa mid labaad iska sii qaado waayo. So Asadaa midka labaad u geynaa iyo saan wax ma loo qaqaadi kara bee, wax kaloo qaadis ma garanayo. Intaasay qaadanaa, saddexdaa xabaa qaadanaa. Dukaankan yariis waaye, laakiin everything oo u baahantid ayaa, xataa cabitaanaya aalshiida oo fresh ah, xataa shaah hadaa u baahatid, rooti oo fresh ah. Hada rooti aa xasuustay meeshaan anita rooti yaroo yaala jecle. Waa kana, kan waa jecle kan. Meelaa wax ku qaadan mahayo, afkaa kusoo qaaday. Ninka waylayaabaa meesha markaa joogo naagu waaday. Afka wax kusoo qaaday gabadha waxay is leedahay naagtaan maalintee. How much?
1997.
Okay.
Plastic bag. No have? Only have big. Okay. You have small one? That's too big. So cabitaankani naagta waxay dhahday bac yariis maayo, bacda weynta ma rabo. So wax kusii ridaa kan bacda giftidaa kusii riday. Thank you. Hadda inaa gaari dalbado waayo. Anoo gaari dalba rabo, Ilaahay markiisa AMK oo inta ordaaya arke, waa kana sasi raaca. Waa kana, waa imaaday ugu dambeyn. Soo guriga Asadoo keliya hataa jooga, waa soo wacay, waxaa dhawaa imaan rabaa, albaabkayga si furday ku adeegsi furay fahanteen. Baa galaynaa guriga. Sate xaaladda ka hor?
Maasha Allah wallahi.
Soo nabad kacday?
Alxamdulilah, bas baashaalo iska qaraabin waa macno male.
Micno male.
Maalintiisa.
Mikrofoonka oo madaxa ku xirtayna maxaa waaye?
Uu ku dhegi, uu ku dhegi, muku xirine. Waxa waaye mid mid waa mijeedo.
Okay, waa fahmay.
Style miya?
Style waaye. Waxaa u malaynaya style like iskaga dhagaa dhahday. Okay, Asad surprise ku wadaa.
Waa ku jiida inaa hadashida ku sugaa.
Inaa dadka kale way dafi lahaa, laakiin adiga isku sugay miskiin.
An degdeg ani. Mana aamino, mana degdeg ani.
Sababta u degdegayni wax kastoo la wado waa ka shakinaysaa.
Shakiya Allah bem. Hadda ka shakisanayn.
Ha ka shakinin, waxaa waaye this is gifty.
Is gift.
Ah, giftigan adaa iskale.
Maxaan ku leeyahay?
Maadaama 600 aa gale.
Ya?
600 darteedaa kugu keenay, 600,000 aa gale.
600 daraada eede.
Alaabtaan waa alaab online-ka ka dalbay waaye oo sugaya. So maanta la keenay, waa jeclaa maalintii 600 saas kugu dhacay inaa la keeno, laakiin ma isku aadin. Baa waqti kasta la keenaba waa kana, waa ku keenay.
Haye bo, waayahay, hala keen.
Maxaa u malaynaysiin asxaabta? Way arkeen waxaa, laakiin ma oga wax ku dhex jiro. So waa kan, wax kaloo jeceshaa ku dhex jiro.
Gaaniya.
Maxaa waaye kaas? Kaas laba xabaa soo gaday, anaa mid soo gatay, waxaa dha intuu kaa dafi lahaa mid kale sii
Wallahi billahi tallahi tallahi. Waqtigeeda ku keenta horta kan.
Indhidaa ku jirta.
Waqtigeeda ku keenta, meesha uu macidaa rabaa. Meesha uu macidaa marwaa macnaa dhamaystir la ligro makasta.
Okay, haye.
Maxaa waxaan?
Waxaana waxaa waaye surprise oo kugu talagalay. Wax yar waaye, wax qaali maaha, laakiin maxaa sidaasad u baahan yahay. Waxaa rasiidka oo cabitaanka waaye.
9 ringida ku yaabo.
Cabitaanka waa kan iyo waxyaa soo gagatay rasiidkooda waaye.
Ay, maxaa yihiin waxaa?
Adaa lagaa rabaa inaan tustid, dadka tustid. Ani waa ogahay kolley, laakiin waana soo fifiiriyey intaa dhexda soo socday. Waxaas dhahay waa ama wax oo nooc nooc kalaa uu yahay.
Tripod ma?
Tripod maahan.
Maxaa ahay?
Ma garanaysa daasheed waxaa xu yahay?
Qalin ma? Gaadaysaa maasa masaysaa miya?
Wallaahi maanta malaan.
Caadi ma?
Waxaa u baahan tahay, wallaahi baraanki maahan.
Okay. Maxaa waay marka?
Waxaan iska qiyaas.
Sorry.
Iska qiyaas wuxuu yahay.
Thank you. Waxaan
Maxaa umalayn kartaa?
Qalinna ma aha ya?
Yah.
Qalinna ma aha. Because qaab qalmas u sameysay inta ma jedid.
Ma qalin maahan. Waxaa loo Waxaa loogu talagalay wuxuu yahay inaa gartida la rabaa.
Maxay yihiin, he?
Hay, okay, wuxuu yahay anaa kuu sheegaya. Sug sug, wuxuu yahay anaa kuu sheegaya. Aawi wuxuu yahay kuu sheegaa. Hadda kaas easy oo soo qaadan kartaa.
Kan mignad waay.
Ah, kan wixii dhulkaaga dhaco kuu soo qaadaa.
Okay, hadda intaas mignad ka yahay.
Ah.
Ah, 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 ah.
Hadda baashaas.
Tusaale ahaan hadda waxaa iga dhaci karaa marka.
Ah.
Inaan soo qabta la rabaa ma gaarayo.
Kaale ii soo qaba dhan ma jirto, waa soo qabsanayna.
Sube. Ya.
Waa kaa.
Oh my God.
Wax kastoo dhulka kaaga dhacaa, memory.
Wax kasto.
Wax kastoo dhulka.
Birtaana iga dhacay, ma jeedaa? Fiiri. Birtaasa iga dhacday.
Okay, birtaas easy aa kusoo qaadan kartaa, waa kaas.
Ah, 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 maxaa kale iga dhacay? Wax kasta isqabanaa.
Wax yari, waxa bir oo dhulka kaaga dhaco, wax kastoo yaryariisa kusoo qabana. Maxaa maryaasha, waxyaabaha dhan oo kaa dhaca.
Wixii bir ka samaysana ka wadaa.
Wax kasto, Miftaax oo kale ah, furaha hadduu kaa dhaco.
Furhaan. Okay. Wallah bilow fikri, maasha Allah, saami.
Waa kaas, easy, free oo soo qaadata hadda.
Maasha Allah, wallahi way anfacaa kan because wax badana marmar way dhacaanba.
Okay, kan hadda mikrofoonka kaa dhacay kale, mikrofoonka uu soo qabanaa.
Waa iga- Okay, wuu soo qaban karaa ya.
Ee maxaa rabtaa? Wixii muhiim oo dhan uu kusoo qabanaa sid.
Okay, maasha Allah, thank you so much, thank you so much.
So, marar badan waxaa arkay adoo dhehaysid.
Wallahi been Mar badan waa wax way iga dhacaan because
Hadda saan iminka keligaaga guriga joogtaa, hadday wax kaa dhacaan oo kale, waxaas dhahay adoo marar badan waxaa arkay kaale iisoo qaba dhehaysid.
Beenta maha.
So waxaas dhahay Asid markuu keligii guriga joogo, yani si suurtagal ku tahay inuu soo qaato, inaad dad sugtid waa. Laakiin hadda dad ma sugaysid.
Se marka se ku fikirta u search garaysina waxaan.
Wallaahi waa search gareeye, ugu dambeyn waa helay.
Mise xayeysiin meesha kaga soo babaxday.
May, waa search gareeye marar badan, waa arkay, waa ku fikiray talo ma jiraan yani qof wheelchair isticmaalaya wax oo si fudud dhulka kasoo qaadan karo.
Dadka ilaa xanuunkaa dareemi karo haddii wax ka dhacaan oo dhulka aysan soo qabsan karin camal. Dadka qaar way soo qabsan karaan, laakiin waxa waa ana ilaah amarkiis waa cabsadaa, so fadhiga oo uu jawibo yani.
markaa search gareeye. Ah, saan hadduu kuula ciiro halis waaye.
Marka waxa waaye cabsi ay u jirto.
Sax.
So markaad cabsida ay iga baxday, kan iyo waxyaabahan soo qaban kartaa.
Saana soo qaadan kartaa.
Bedelkiis maxaa ku samaysan jirtaana? Iskooba.
Iskooba.
Iskooba iyo kan khashinka.
Iskooba hadda muu baahnin.
Ah, iskooba maxaa sameeyaa marka? Kan khashinka isku soo qaadaa, saana u qaadaa, kor u soo qaadaa, kadib meesha.
Taas wax kale kan ma furaysid miyaa? Ma fiirinaysid kan?
Okay, super.
So kaas mid waayo, uuna yar yahay, ma ku dhibaayo.
Dhigaa mas asoo siga fogeyn.
Ah, yuu kaa fogaan, kan fiiri.
Waxa soo furfurtumaada.
Waa fira because waxaa fiirinaya kaas hadda camal markaad dalbaya wax weyn buu ilaahay kaa. Gadaal wax yar oo ka noqday, soo waa furay waxa dhan, waxaa iskasii fiirintaada soo geey.
Soo gacan qawshe waay.
Kanna waxaa waaye waxyaabaha waaweynka.
Okay, haddaa faham, haddaa faham. So macnaha maanta giftiga dhan wax waaye wax qabashada la isku saabsan yahay.
Yaa dee waxaas dhee.
Wax dhulka soo dhacay.
Ee wax kaloo kuu keen ma jiraa sida oo kaa dhiman adduunka yaalo kale lagu keeni kara ma jiro. Kan waa kana wax kasta oo so hadda for example caagadan biyahoo kale haddii kaa dhacdo, tan biyo badanaa ku jira, ma soo qaadi karaa? Ah, uu qaadi karaa malaynaa. Fiiri horta, ku fiiri. Ku fiiri ba horta iyada mimi dhinac dhinac, gees gees. Ah, markay dhacdo.
Ya bismillah, rajini hataa walaa saami.
Wax kastay soo qaaday, wax kasta.
See ku fikirta? Waxaan laga yaabaa adoo yani TikTok oo daawanaya camal xayeysiin kusoo babaxo.
Wallaahi oo billahi ma iga soo warbixin, wallahi waa search gareeyey anoo inta joogaa, waxaa arkay adu qof dhays kaalay soo qabo. Habeenkaas iga soo dhacday, adi waa search gareeyey, waa arkay.
Ah, beema. Horta badanaa taleefanada iga dhacaan, taleefon ma soo qaban karaya?
Taleefonka taa soo qabanaa.
Caagan biyo culeys uu soo qabta taleefonka ma kadaahay.
Taleefanka dhulka dhig.
Igu daa inuu iga dhac mataana taleefanada iyo wax waaye iyo xila u baahnahay marka wax duwaa keligay ahay, waxa iga dhici kara mikrofoonada iyo.
Haa, waxyaabahaas muhiimka.
Yeah, maasha Allah, thank you so much, thank you so much.
Wax walba kusoo qabanaa.
Laba xable miyaa wax
Susug, taleefonka ku tusaa hadduu kaa dhaca lacaladay.
Saas loo qabto mo.
Haa, waa ku xij, ku xij, ku xij.
Bismillah, wallahi billah, maasha Allah way
Waa ka taleefonkiina kusoo qaada carta ala. Wax kasta kusoo qabanaa, wax kasta.
Wax kasta?
Haa, wax kasta.
Hadduu ka isoo qabto wada kaabkaana.
Wax kasta kusoo qaadan kartaa.
War dayartaana wallahi way fikir.
Cabitaan, wax kasta, geedka cabitaanka ka cabtay kaas xataa kaa kale. Haa. Intaas ka saari kartaa markay meesha kaa buuxsanto. Xaggaasaas ka saaran kartaa.
Maasha Allah, maasha Allah, thank you. Meelaha waa gaaraan, dhul la ii daray.
Inta waa gaari miya?
Dhul la ii daran.
Dhulkaa daranaya. Dhulka wax kasta ugu soo qaadaa.
Dhul la ii Okay, waxaa ku aaminaa saami baalka horta meelaha soo bixisay.
Wallaahi TikToka dib u fiirina, waxaan qaali ma ahan, saaid ay raqiis u yihiin.
Okay, macnaha waxyaabaha raqiiska waxtarkood badan waay.
Yaa saaid.
So waxaa ku qiimeyn doonaa lens jooga 1200.
Lensi.
Lensi $1000 meelaha.
Yani waa kan lensiga dadka kasaayaan, kan oo kaamarada lagu
Kaamirada. Lensi akbarobena oo qaali ah hadduu isoo qabto.
Aabay abaay.
Lensiyaana
Tartiib le usoo qaaday, farsamo baayaa.
Hadduu dhac nasiibkaaga.
Ma dhacayo, ma dhacayo. Ku qabaadii baalka kan gacanta inaad sas u xoojisid waay.
Shikiisa.
Meme hashakinaasid, wuu adag yahay baalkan, wuu adag yahay, wuu adag yahay.
Okay.
Linsi baalaha suu jecel yahay Asad leh.
Baalkaana ku aamine.
Ah, baalkan ka shaki ma lahan Asad, kan waa adag yahay.
Oh my God.
Soo dejiye, waa makaa dhacaayo.
Waxtarkiisaana ku fahmay mujeedaa, waxaa ku aaminay lensigeyga, lensiyaasha kamid ah kuwooda ugu qaalisan. Marka thank you, man, wow.
Xataa wixii meel fog kaa saaran, wixii dhulka le maa, wixii fog xataa waa kaas.
Ah, so labadood kana aad usii muhiimsan.
Yaa kan waxaa
Yar yar masoo qaban kara kaas umaleynaya.
Kan ma yar yar.
Yariis ma soo qaban, waa Waa weyn le, waa Soo qaban karo.
Maybe inuu soo qabto waa laga yaabaa. Maybe ma soo qaban karo kan. Aa, soo qaaday walaahi. So wixii magnet lahayn kanaa soo qabanayo.
Billah, maasha Allah, wow, thank you so much, Sami, thank you.
Caadi waaye, thank you miskuliin ba waxaas dhe waxaan qaali maahan Asad, laakiin waa wax yar oo waxtar leh.
Khaaligiisaana ku fahmaysaa because waxyaabaha khaaliga zaa'idka ee marmarka qaar yani wax yar tarkooda camal aa ka fiican sidaad kan camal.
Waa wax yar oo haddana wax tar fiican leh.
Yani waa wax yar laakiin wax tarkiisa aad u weyn yahay sida hadda ujeedo. Yani okiyaalkaana iga dhac soo qaato.
Ay.
Waaba soo qabsadibo, waa kan, waa heestaabo, waaba gashtay. Maasha Allah, thank you so much. Sidoo kale wuxuu anfacaa umaleynaa dadka duqooshinka sameeyey.
Dadka duqooshinka, dadka Qof kastoo
Dadkii markaas oo dhulka wax u baahan camal inuu kasoo qabsado iyo waxyaabahaas.
Qof kastoo wuxuu anfacaa wax u baahan, ma ahan keliya ta yani hadda maanta qof weyn ma aragtay oo meeshaas ka fog saas ma laaci karta mugtahay. Kan hadday haysato saan la usoo qaadan.
Ah, wallahi billahi.
Inta soo dhigan.
Maasha Allah, wala fikir wallahi.
So marka dambena yani suuxan kugu dheeraani saana dhehe. Waa isku laabe meelaha.
Soo koob maha, ma hoostaana dhiganaa, hoostaana dhiganaa. Hadda kadib yani mak fikiraa wixii ii dhacaya kuusoo qaban doono, ma fahmi?
Keligaa haddaad tahay waxaa waaye nooc cabsi waaye.
Noo cabsi waa wallahi, beenta ma mar badan arrinkan waa igu dhacday had ka hor, xitaa waa igu dhacay teleefonka anoo dhulka iga dhacay oo hee haddana kan sii daran teleefonka dhulka iga dhacay, iskoobaha iyo maxalla iyo kilo xaaxaaqayne waxa isku xiran yahay qolka armeena. Wixii ebel kusoo qabi jira qolka armeena isku xiran yahay because maalintaas haba xaaqay si tag kalne.
Qolku waxaa
Teleefonkii haa, teleefonka dhulkaas iga dhacay, ciil waan u baahnaay, cid waa guriga haddaa bax banaanka aada sukuuridkiisu qabaa dho. Waxaa kaloo aa qabaa teleefon kale, iPhone asigana iPhone-keyga asane teleefon beterlow waaye, wax dhacay fiiri. Teleefon beterlow waaye. Waxaa isku day haddana inaan soo qabsado yacni oo aa geliyo charger. Mararka qaar waxyaabahan tripodkii markino aa kusoo qabtaa chargerka fiilada haa, saana usoo qabanaa. So anigu saa usoo qabahaayo meesha oo chargerka iska galaayo uu kala baxay fiilada. Fiiladaa kala baxday haddana wareer makasta marka.
Marka waxyaabahaasaa kugu dhici.
Waxyaabahaas ayuu dhici karaan, been maahan marka. Alxamdulilah.
Inkastoo Walaalo ku garab taaganaya.
Walaa ma buwaayo ban, ma buwaayo ban.
Laakiin marmarka qaar ay saan camal wax banaanka kasoo yar qaadanayaan oo kale waxaad iska dhici kara moo. So way ku anfacayaan inaa ku faraxdaa rajeynaa.
Walaa waa ku faraxsaamiye.
Ma aha wax qaaliyo weyn oo maanta aan ku dhahayo.
Maya, walaa Waa ku dhahaa khaaliga yani waxtarkiisa hadda mujeedo, maasha Allah, waxtarkiisa sigan wuu fiican yahay. Hadiyad waa khaali ha ahaato ama yani waxa ahaato kasta. Thank you ku leedahay.
Caadi intaas kugu talagalay Asad. Maanta dhan waxaa soo waday oo nigi qarinayay oo nidaayay sheega maxaa waaye intaanay ahayd. Asadna waa aragteen ku farxay.
Ah, wallah way anfacay Sami, absolutely.
Aad iyo aad umahadsantahay Asad. Intaan mahadcelin maaha, waxaan just like
Caadi waay, waa isku leenahay, waa isku leenahay.
Mar walba ina ku mahadcelin waa jecelnahay. Aniga iyo 600,000 oo qof oo ila socota.
Thank you guys, idinkana waa mahadsantiin. Sami waa kan yani iidana maasha Allah sida ay ku fikirtay anigoo dhulka wax kasoo qabanaya, yani waxaa ka heli kartaa qof walaale ah, so waa dareemi kartaa iyadana booskaas walaaltinimada iyadana inay joogto oo ay ku fikirtay wixii dhulka iga dhici lahaa inay soo qabato. Marka adigana thank you kule Sami.
Okay, waa mahadsantahay. Soo gabagabay videoga.
Intaasi ayaa kusoo gagabeyn doonaa muuqaalka iyagoo maanta. Waxaa aad iyo aad idinkaga mahad celinayaa daawasho muuqaalkan aad daawateen. Waxay noo balanaa muuqaalkan muuqaal xiga insha Allah. Sidaas iyo nabadgelyo, bye bye. Naxariista waa dhalad Rabbi.
Thank you, Asad.
You're welcome.